Nin haween Soomaaliyeed waa lagu isticmaalay leh oo baraha bulshada la soo taagan oo duruufta iyo danta ku kaliftay dislike iyo comment inuu xiro heer gaarsiiyey oo u dhiman keliya channelka inuu ka guuro keliya ay u dhimay. Alloore haweenkaa kugu filan marka in ay kasoo hadlaan youtuberada Soomaaliyeed oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, shan ahayn, inay kasoo hadlaanba oo ragaha maba mudnaynba. Alloore dhowrka gabdhood oo kuu jawaabay jawaabtoodaaba kugu filanba, ragba inay kuu jawaabaan ma mudnid. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Runtii waxaan keliya oo odhan karaa, qofku hadduuba yahay caadayste cayda haweenka caadaystay oo ku caanbaxay, runtii indhaha dadka daawanaya oo rag iyo dumarba wuu dambaajinaya, manaba u cuntamo dadka, uma cuntamo in noocaas oo kale dadku ay daawadaan. Adoo caadaystay haweenka caydooda inaad baraha bulshada damacdid rag inaa u jawaabtid waa ayaan darro wey, ayaan darro wey.
War kan inaan u jawaabno ma dhamo, wallahi, wallahi. Kan gabdho adinka ka adeegta, adinka idin daynay, adinku anagana mina falaysa mina kan.
Jalwa saaxiib, waxaa kuugu filan jawaab haweenaydaadii hore hadalkeedaa jawaab kuugu filan. In Soomaali maanta isku kaa wareeriso adoo caamil ah oo nin u adeegaya oo ma liibaanaha lagu liibaana ah in laysku kaa khasaariyo ma mudnid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa insha Allah biidni illah inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rabnaa in aan reaction ka bixino insha Allahu tacaala walaasheen Fahiimo, Fahiimo Gobey. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Agtayda waxaad ku leedahay cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo haykal gabarnimo Soomaaliyeed. Walaashay ayaa tahay, aad baan kuu salaamaya. Reactionkeeda ayaa waxaan rabaa inaan bal muuqaalkii ay soo duubtay xalay buu soo galay baraha bulshada, anigu saaka ayaan reaction ka bixinayaa, waan falanqeynayaa. Waxay kusoo qortay: "Khadarow, magac iyo masiibo maalin bay ku raacdaa. Khadarow, magac iyo masiibo maalin bay baxaan." Okay, bal walaalkeen Khadar waxay ka sheegto si sharfoon insha Allah. Saaxiibkay salaan sare, aad baan kuu salaamayaa. Ayaan waxaan rabaa bal insha Allah waxay ka sheegto Fahiimo iyo afaaraha ay ka hadasho bal inaan falanqayno. Ku soco walaashay.
Walaaltinimo iyo gabar Soomaaliyeed iyo aragtidayda waa wax ka leeyahay maanta.
Ku soco walaashay, ku soco.
Baan diraya, Khadar.
Fariin baad diraysaa, haye.
Khadarow, waxaan rajaynayaa inaad, waxaan rajaynayaa, ma hubo inaad qaadan doonto, laakiin waxaan rajaynayaa inaad waxa aan ku leeyahay aad intaad fadhiisato aad ka fikirto.
Macnaha Khadar, waxa aan ku leeyahay bay tiri walaashay Fahiimo, waxaan ku leeyahay bay tiri, waxaan rajaynayaa, ma hubo inaad qaadan doontid bay tiri, ma hubo, laakiin waxaan rajaynayaa inaad bal inta meel fariisatid ka fikirtid. Walaashay waxaad moodaa inay ku taqaan walaalkay xoogaa maaragtay cuquuq ah, waxay dhahaan Carabtu baan u malaynay inay ahayd xoogaa caaqnimo miyaa ku jiro oo dadka caniidka madaxa adag miyaa maxa?
Fahmaysaa? Marka waqtigayga waa waqti qaali ah, waqti qaali ah waa waqtigayga. Marka waxaan rabaa inaad ka fadhiisato oo aad ka fakarto. Markii hadda kor waxaan kula hadlaa wiil walaalkay Soomaaliyeed, sidiisaan kula hadlaa.
Soo daa walaalay, warka iga soo daa, haye.
Marka walaalkay qaali, marka waxa aan maanta, Khadar, aan kuu sheegaya.
Haye, maxaa u sheegaysaa?
Waxa kugu dhacaya Waqtigan Iyo saad ugu biirtay xujo wax fiican maaha.
Nuclear. Nuclearka. U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo Jalwa inaad u baahan tahay in rag wax kuu sheegaan. U malayn maayo hadal rageedbu inaad u baahan tahay, u malayn maayo. Waxa Kuugu filan in aad wax ka qaadatid haweenaydaadii hore oo si cisi iyo karaama ku jirta u hadlayso oo kuula hadlayso, walow aysan hubin hadalka inaad ka qaadan doontid oo ay halkaas cabsi ka qabto, iyo gabdhaha kale oo Soomaaliya. Kuwaasaa waxaan u malaynaya in jawaab hadal jawaab kuugu filan yihiin.
Wax fiican ma aha. Bulshaduna way kula hadashay.
Xaqiiq.
Bulshadu way kula hadashay, rag iyo dumarba waa lagula hadlay. Commentaa laguu soo qoray, youtuberadu way kula hadleen, rag iyo dumarba waa lagula hadlay. Marka laba su-aalaan ku weydiinayaa.
Okay, marka waa lala hadlay, sababtoo ah dadku Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyaro badan oo baana asxaabtayda ka mid ah oona daawata. Dhalinyaroy, waxaa kala jirta sheeko waa curad, midna waa ugub. Wax kasta oo dunida ka dhaca waxna waa wax ugub ah. Markaan Soomaaliga caadiga ah ku hadlo, midna waa curad, xaajo ugub waay. Marka Khadar, gabadhu way kula hadli doontaa, laakiin dheg u yeelo, ilayn adigu caadaystaa tahay. Ma aha gabdhahana sharafta, milgada, haybadda iyo hanaanka iyo quruxda Alla ku dhugtay oo Soomaaliyeed. Adigu caan baad ku tahay inay kuu jilicsan yihiin oo aada xoogaa ragga ka warwareegatid. Okay, intaa iyaanan kusii fogaan saaxiibkay, bal aan sii wado gabadha hadalkeeda. Haye walaal, su-aal baad weydiisay, ka jawaab.
Labada su-aal aan ku weydiinaya waxay tahay:
Laba su-aalood, ila socda.
Haddii dhib jiro oo dhib jiro, dhibka caafimaadka raadi, Quraan isa saar.
Garaaca hadda, garaaca hadda laftigeeda, garaaca, garaaca. Ka daaya. Hadduu dhaga leeyahay, horaan ugu sheegay. Hadduu maqal jiro weeye, maqal hadduu jiro. Saaxiibkay Maxamed Buskud oo jiraa wuxuu yidhi waa dhegdhekow, dhegdhekow. Maxay Maxamed Buskud, maxay kula tahay?
War kan inaan u jawaabna ma dhamo, wallahi, wallahi. Kan gabdho adinka ka adeegta, adinka idin daynay, adinku anagana mina falaysa mina kan.
Sug, sug, sug. Marka Maxamed Buskud, macnaha hadduu maqal jiro, garasho ay jirto, aad caadi tahay, horaan kuula hadlay. Waxaan ku irniyo waxbaa jira, because Fahiimo way ku taqaanaa, waa haweentaadii. Aniga maanta Baarliin cidiga badisaa ma jirto, way i taqaan, aad bay i taqaan. Adigana Fahiimo haweenaydaadii horay ahayd, way ku taqaanay oo si waxay kuu taqaanay macnaha kal iyo laab ah bay kuu taqaanay. Aniguna intii aan ku bartay oo aynu wada hadhadlaynay amaba makala magaranaysa, intaynuba isnaqaanayba, total ahaanba intaynu isnaqaanay, sidan hadda kuguma aqoon. Markaasaa waxay igu kaliftay inaan ku idhaahdo, war in adeerow isa saxo, Qur-aan isa saar, ma saxnid, waa lagaa dhex hadlayaa, because dadkao dhan way ku arkaan saaxiibka weyn ee cameramaanka inuu kaa dhex hadlayo oo ku adeegsanayo oo qof la adeegsanaya aad tahay. Marka walaashay iyaduna intiibay garanaysaa, sababto a way ku taqaan, si cad bay kuu taqaanaa. Waa qof aad gogol la seexan jirtay oo ku taqaana, qof kaa badiyaa ma jiro. Annagu intaanu dee maqmaqalkaaga iyo araraggaaga iyo dushaa sare aanu kaa aragnay baanuba kugu qiimeynayne. Xaaskaagu gogoshay kugu taqaanay, hadalkaagay taqaanay, way ku aragtay. Naafududo, naafududo, ma fiyoobidoo ogiye, ma furtaa lagaa dhuuqay. Islaam baa haan ugu buraanburtay, ugu heesaysay. Haatan xaaskaagii baa waxay ku leedahay, laftigeedii baa waxay ku leedahay, Qur-aan isa saar, waanaa socotaa. Ku soco walaashay.
Qur-aan isa saar. Hadduu dhib jirin oo aad waxaad samaynayso aad ogaan u samaynayso, de waxaan rabaa dhagaha inaad furto.
Labada lugood.
Dhagaha inaad furto rabaa.
Haye, maxaad odhanaysaa walaashay?
Qofka dhibaatada isu geysanayo waa adiga, adaa dhibaato isu geysanayo, adaa naftaada cadow ku ah.
Waa nasiib darro. Adiga qofka naftiisa cadow ku ah waa nasiib darro.
Adaa dhalanteed run moodo intaad soo dhawawacaysay dhadii ceryaama dhex rooray, ma garanaysaa? Adiga uunbaa dhib isu geysanaya, adiga uunbaa ma garan karayo xabad nin ku socota kayrkaa ah oo laga yaabo inaad ka qiimo badan tahay adigu. Waa wax dhici karaa inaad isaga dhigtid filin Hindiyana la jili maayo moogta. Bal rasaas ay gabdho nin dhacay oo xaqoodii dhacay oo duutiyey oo caayay oo qaybtood ka duubay kaamara qarsoon iyagoo dhar bedelanaya oo qayb oo dee rag iyo dumarba nin maagay baad waxaad usoo dhardhigatay inaad maaragtay inaad isaga dhigtid xabad. Marka cuquuqnimadii baa jirtaan u malaynayaa. Bal aynu wadno.
May fahmaysaa? Marka waxa aad samaynaysa haddaa og tahay, dhegaha fur. I hope inaad qaadato waanada aan ku siinayo.
Walaashan waxay tiri weliba waxaan maaragtay aad u rajaynayaa, waxaan aada u rajaynayaa waanada aan ku siinayo inaad qaadatid. Weli kuma kalsoona, waxay is leedahay amuu qaadan waaya. Haye walaashay.
Wax wanaagsanna ma aho oo sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo.
Eg, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxaas iyo waxaas waa xil dhallaana gartay. War waxa raggu garanayaan, waxa raggu garanayaan oo dumarku garanayaan oo dadka bini aadanka dhammaan ay garanayaan oo dadka adiga channelkaaga ku xiran oo ku daawada ay garanayaan, maxaa kaa awdi karaa? Maxaa qofka kaa awdi karaa? Waa qof haymuno, maxaa kaa awdi karaa?
Qadarayso, u adkayso madfaca afkayga ka baxaayo.
Ma garanayo de wax kaa awdi kara, wax kaa awdi kara ma garanayo niyo, wax kaa qaldan garan mayo. Ma rabo inaan kugu sii talax tago, laakiin waxaan rabaa bal hadalka gabadha inaan walaashay haye.
Wax wanaagsanna ma aho oo sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo meesha kasoo jeedaba u fiican maaha.
Qofku inuu sharafkiisa, dhalashadiisa, meesha uu kasoo jeeday, qiimihiisa, sharafkiisa inuu ilaalsado, waxa ka horeysa qofku inuu maskaxiyan caafimaad qabo. Qofku marka uu iswaardiyeynayo, qofku dabaq inuusan iska tuurin, qofku goormuu gartaa? Qofku inuu, ma garanaysaay, baabuur waddo ordaya ama tareen inuusan isu dhigin goormuu gartaa? De walaal, qofku waa markuu caafimaad qabo. Laakiin qof aan caafimaad qabin oo dabaalanaya hawo dabaalanaya, ma rabo inaan sida ragga qaybtood oo youtuberada ah inaan ilaahdo oo ku dhiirado sida walaalkay oo kale. Maxaa tiri adiga?
War kan inaan u jawaabno ma dhamo, wallahi, wallahi. Kan gabdho adinka ka adeegta, adinka idin daynay, adinku anagana mina falaysa mina kan.
Inay saasoo kale ku dhahaan bulshadii buu ka mid yahay, waa nin youtubera. Ma garanayo dee anigu sidaa inaan kuma dhiiran karo inaan kugu tilmaamo saas oo kale, laakiin waxaan aaminsanahay, halkanaan aaminsanahay ee qof la adeegsanayo. Fiiri, ma liibaanaha lagu liibaanayo walaal muxuu garanayaa? Qofku waa inuu garan karaa waxa isaga sharafka u ah, waxa isaga laa'iq u cuntami kara. Qofka waxa u cuntami kara, war waxaani iima cuntamaan, war waxaani mudankay ma aha, war Ilaahay aniga rag buu iga dhigay, nin ragaanahay, Ilaahay garasho iyo caqli aan ku meelmaruu isiiyey, waxaan walaal iima cuntamaan. Qofku goormuu garan karaa? Goormuu garan karaa? Qofka aan intaa garan karin, u malayn maayo jawaabtiisa haweenkaa leh, raguma jawaabi karaan.
Waxba reeban maayo, wax fiican maaha. Qofka bani aadamka oo inuu wax reebto, waxba reeban maayo, qofka naftirkiisa ku dhammaanayo, qofka waxa uu sameyn.
Jawaab waxa kuugu filan jalwa saaxiib, waxa kuugu filan jawaab haweenaydaadii hore hadalkeedaa jawaab kuugu filan. In Soomaali maanta isku kaa wareeriso, Adoo caamil ah oo nin u adeegaya oo ma liibaanaha lagu liibaana ah, in laysku ka khasaariyo ma mudnid.
Shaas adaa istoogtay. Qofka hadduu rabo inuu istoogtana lama celin karo, adu unbaa is celin kara. Ma fahanta? Waxa ka dhacay sida lagugu dhagan yahay waa ujeedaa.
Macnaha waa hiil, waxay rabtaa inay u hiiliso. Wuu dhibayaa, way ka damqanaysaa, sababtoo ah si kastay u kala tagaan, si kastay bahalkii maar. Sida kale, tan kale, Khadar Caadayste waa nin ku caanbaxay oo caadaysta haweenka. Anigu mar walba, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, haweenaydeyda markaan dhinac fadhiyo, dadka xataa waxa aan jilayo, marka aan jilayo waxaan iska dhigaa sidii nin ka baqaya baan ku jiraa. Weligii anaa ku giiranayo oo ku indha adaygayo oo dagaalamaya ma keena dee sharafkayga ma aha. Waa waxa guriga ninka iyo naagtu ay ku joogaan, dhaqanka wanaagsan in ay ninka raga haweenaydiisu yaa ninka naag yaa ka adag baa layidhi, doqontaa ka adag baa layidhi naagtiisa. Marka adigoo caadaysta ah oo caadaystay haweenka caydooda, adoo caadaystay haweenka caydooda, inaad baraha bulshada damacdid rag inaa u jawaabtid waa ayaan darro wey, ayaan darro wey.
War kan inaan u jawaabno ma dhamo, wallahi, wallahi. Kan gabdho adinka ka adeegta, adinka idin daynay, adinku anagana mina falaysa mina kan.
Dadka ku daawanaya indhahoodaa dembi gelinaysaa, adoo haweenka Soomaaliyeed ee gobta ah, ee sharafta leh, ee haykalka leh, ee hanaanka leh, ee haybadda leh, adiga oo horay iyo dibba caadaystay caydooda. Horaa loo sheegay, nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Markii aan ku lahayn, war Khadarow, war nin ragaa tahay, ma waalan tahay, war walaal maxaa kaa qaldan, war walaal maxaa kaa siiya, war haweenka waa sidee, war ka leexo gabdhaha, markaan ku lahayn, macnaha waxbaan, laakiin wax aniga laftiga iyaga waxaan ilowsanayn nin hooyadii ka guuray sodohdii see ugu nagaanaya. Runtii waxaan keliya oo odhan karaa, qofku hadduuba yahay caadayste cayda haweenka caadaystay oo ku caanbaxay, runtii indhaha dadka daawanaya oo rag iyo dumarba wuu dambaajinaya, manaba u cuntamo dadka, uma cuntamo in noocaas oo kale dadku ay daawadaan.
Ma fahmaysaa? Waxa aad aniga waxa aniga asxaan imaada falin. Runta markaan kuu sheego, aniga weli intaan meel soo fariistay nolosheedii, waxaygii waxaan dhex maray midna kama hadlin.
Walaali, waa ceeb, waa xil dhallaana gartay maahmaahdii ahayd weeye. Iyadu way garatay inta meel soo fadhiisato inaysan ka sheekay ninkeeda iyo wixii dhex maray, waana tan caddaynaysa. Laakiin niyahow, adigu baraha bulshadaad usoo bandhigtay, macnaha hadalladeedii, macnaha xaaskaagaad usoo bandhigtay, waa ceeb, ceeb caleyk.
Markii hore, maalintii hore oo aan sheegayay wixii magaciisa maahay, anuu detail weli ugama hadlin, mana ka hadlayo, mana u dhalan.
Aad baa ugu mahadsan tahay walaal inaada ka hadlin.
Laakiin ana isxaan imaad samayn.
La og, dadko dhan waa og, dadko dhan waa ogyihiin.
Marka waxaan hadda aan usoo galay maanta waxay tahay inaad naftaada isxaan u samayso, nafta.
Ee Fahiim umaba imanba meesha, wax kaleba uma iman oo uma soo gelin, waxay usoo gashay in ay adiga asxaan kuu gasho.
Asxaan u samee dadka kula dhashay, asxaan u samee dadka ku dhalay, asxaan u samee bulshada Soomaaliyeed, asxaan u samee. Waxa aad samaynayso iska daa.
Alloore, haweenkaa kugu filan marka in ay ka soo hadlaan youtuberada Soomaaliyeed oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, shan ahayn, inay kasoo hadlaanba oo ragaha maba mudnaynba. Alloore, dhowrka gabdhood oo kuu jawaabay jawaabtoodaaba kugu filanba. Ragba inay kuu jawaabaan ma mudnid, in rag kuu jawaabaan ma mudnid. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku darsado muuqaal uu duubay baan arkayay oo uu aniga iiga hadlayay, aniga oo muuqaalada uu duubayay oo dhan uu soo qaatay oo dhan oo aniga uu kasoo qaatay channelkayga ay wada ahaayeen Wax aniga iyo haweenaydaydu aanu ku kaftamaynay, entertainment macnaha wax aanu jilaynay bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa hal hadal oo xataa mar aanu ka hadlaynay Maama Malyuun oo channelkayga dhowr jeer aan uga hadlay, anoo difaacaya hooyo Soomaaliyeed, maama Soomaaliyeed iyadoo ah weliba anoo difaacaya, hal hadal oo si kaftana intaan anagoo lehleh aan iri: "Amay kibirtay, amay kibirtay, way kibirtay." Xataa maaha waa naagtani way eeg, amay kibirtay, amay kibirtay. Nin haween Soomaaliyeed waa lagu isticmaalay leh oo baraha bulshada la soo taagan oo duruufta iyo danta ku kaliftay dislike iyo comment inuu xiro heer gaarsiiyey oo u dhiman keliya channelka inuu ka guuro keliya ay u dhimay, baa wuxuu rabaa inuu hadallo noocaas oo kaleeta ah aniga oo kale wax igaga sheego. Okay, waxaa jira kelmad kale oo aan rabo inaan dadka Soomaalida ah inta aan aqoon baro. Waxaa jira ummad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo soo kacday oo kelimaadka Soomaaliga qaybtood aan garanayn. Waxaa ka mid ah laakaha media. Laakaha, ulajeedka magaca laakaha, anoo og inuu adag yahay, anoo og dadku markay qorayaan inay wax kala qori karaan, doonitaanka raadinta inuu ku adag yahay anoo og, ayaan haddana waxaan ugu talagalay kelmaddu inay mataanaha tahay, inay dadku ogaadaan oo bartaan kelmadda bartaan. Tusaale ahaan, hadda waxa soo baxay bahalkan afka lagu xiranayo oo dadku afka ku xiranayaan, afjeeb oo kale ama sees oo kale. Af Soomaaliya in erey bixin loo sameeyo bay munaasib ku tahay. Sidaa daraaddeed waxaa jiray xilligii gumaystayaashii ay waddankeena soo galeen oo ay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku Jabuuti iyo dhinacan ay qabsadeen oo gaaladu inagu soo duushay, ayaa waxaa jiray gabdho nimankii gaalada ahaa, gabar gabar baa la arki jiray nimankii gaalada ahaa raacday. Odayaashii Soomaaliyeed oo markaa meesha joogay waxay arkayeen naag Muslin ah oo nin gaal ah raacday. Ma oran karaan marka ninkiibaa marka ilmay u dhashayba. Waxaa la leeyahay, waa lagu sheekaysan jiray: "Wareedha, ma og tahay gabadhii hebel hee hebel bay u fuushaa?" Because shareeca Islaam nin gaal ah gabar Muslin ah lama oran karo wuu qabaa, lama oran karo, sababto ah wuu qabaa bimacnaa wuu mehersaday wey. Hadduu mehersaday, diintee ku mehersaday? Marka kelmaddu waa kelmad Soomaaliya. Gabadha macnaha hebel, ninkii hebel ah hee gabadhiisu hee hebel bay u fuushaa. Anoo mar gabar nin u fuusha ka hadlaya, macnaha because anigu inuu Islaam yahay, mar haddii aan la shaacin qofkaasi inuu Muslim yahay, dee adigu ma oran kartid Muslim. Haddii uu gabar Soomaaliya oo aragtid, dee waxa waa kelmadii, dee kelmadii la bartay oo ummaddu ay waa u fuushaa iyo waa kelmad caadiya. Marka in laga dhigo in haween Soomaaliyeed la caayay, nin leh haween Soomaaliyeed baa le. Okay, ma rabo inaan intaa ka badan sii iraahdo, bal aan halkan uga gudbo.
Gabdhaha aad masawiradooda soo saasaaranayso, gabdhaha aad la ficiltamayso, gabdhaha aad usoo jawaabayso, gabdhaha aad waa gabar. Haddaad hore dhaqankeed aad dhaqankaagu u ahaa inaad gabdhaha la ficiltanto, wax fiican ma aha, noloshaadana way baabi'inayaan, iska daa.
Alloore, inay raggu kaa hadlaanba sharaf maaha. Waxa annaga youtuberada ah oo ragga ah sharaf darro inay nagu keento inaan adiga kusoo qaadqaadno oo kaa hadalno. Markaas ma aha markaan kaa difaacayno haweenka Soomaaliyeed oo milgada iyo sharafta leh, hanaankii haybadda leh. Ma ahan markaan kaa difaacayno. Marka waa lagaa difaacayaa, horor baa tahay markaa. Laakiin sidaada kale inaan kusoo qaadqaadno sharaf ma aha, sababtoo ah haweeneydaadii hore baa waxay soo qaadanaysaa, haddaad horey u taqaanay dee haween la googoosiga. Macnaha haddaadba haween la googoosan jirtay oo sida haweenka loo caayo taqaanay oo sheekadaadu haween cay tahay, rag inay kuu jawaabaanba ma mudna. Adigana waxaan ku leeyahay, ma doonayo. Qofka bini aadanka ahi sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Waxa qofka bini aadanka ah sharaf ugu filan, qofka bini aadanka ah waxa sharaf gobannimo ugu filan Ilaahay tuu sheegay.
Walaqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Ma garan kartaa macnaheeda? Taas ayaa sharaf ah, taas ayaa qiimo ah, taas ayaa waxay tahay wanaag. Taa ka bacdigeedna Alle uu naga dhigay dad muslimiin ah. Sharaftu waa taa. Ma doonayo, sharafna iima aha, iimana cuntanto inaan u jawaabo caadayste ku caanbaxay cayda haweenka Soomaaliyeed ee sharafta, haykalka iyo haybadda iyo hanaanka Ilaahay siiyey oo ku banaystay. Inaan ka dhiciyo ka hadli maayo. Markuu haween soo qaadqaado inaan ka dhiciyo ka hadli maayo. Nin walba ama caadayste cayda haweenka Soomaaliyeed ha ahaado ama ha ahaado qof markaa bilaabay, taa inaan ka jawaabno oo ka falcelinno annaga sharaftayadaa ku dhisan, because halkan waxaan ku fadhinaa waa hooyada iyo macaan oo haween ah, sharafkii ay nagu soo barbaarisay oo nagu soo habtay, walaala nagula dhasheen, eediya habaryar iyo aanu ku leenahay, xaas iyo gabdho Alle noogu deeqay aanu ku leenahay. Macnaha inaan difaacnana mudankayaga ah, annagoo ku faraxsan oo weliba ku faanayno inaanu difaacno haweenka Soomaaliyeed gebi ahaanba. Uma jawaabi karayno. Oo weliba muxuu ku caadaystay? Maadaama uu isagu eg shabeel qabatin ma daayee moogtahay, maadaama uu isagu yaqaan sida haweenka loo caayo ayaa caamilnimo. Fiiri, caamil caadaystay cayda haweenka Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay 100%. Runtii waxaan ka raaligelinayaa inta qaladka ii fahanta. Waxaan leeyahay maaha qalad, runtii ma caayayo. Isaga waxaa laga yaabaa inuu maaragtay muuqaalkiisa dad badan oo daawaday inuu aad iyo aad maaragtay waxyaabo uu ka hadlay maalayacniya, laakiin aniga maaha. Ilaa iyo hadda haweenka Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin, mid walbay tahay, ma cuntanto, uma cuntanto in la caayo. Waa marwada ii dhaxdiya midaan la dhashee weeyade, waa mudan tahay, hooyaday ka mid tahay, hooyaday baa ka mid tahay. Marka laakiin boos baas oo kale baad la cayday, la caytantay oo haweentiisa ku cayday, haweentiisa isfureen hababab babab, waxaasaad ka hadashay. Nin ragana ma aha inuu guri nin ka hadlo, maaha nin raga. Ana ma doonayo wallahi. Fahiimo kama hadleen, laakiin iyadaa baraha bulshada timi. Fahiimo walaashay iyadaa kula talinaysa, way kaa damqatay sidaan kaaga xanuunsaday anugu bay kaaga xanuunsatay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.